Nabaday saaxiibayaal, kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha oo aan kusoo falanqeynayno gebi ahaantiisba suuqa kala iibsiga, warbixinadii ugu dambeeyey dhowrka saac ee dambe. Marcus Rashford ayaa isaga tegay kooxda Manchester United oo xitaa lambarkiisii xidig kale la siiyey. Manchester United waxaa ka go-nayd in xidigan ay iska dirto, kaas oo amaah uga maqnaa xilli ciyaareedkii hore. Hadda waxa uu mar kale ku biirayaa kooxda Barcelona oo raadinaysay islamarkaana chance ku heshay in ay xidigan qaadato, laakiin wuxuu ku biirayaa qaab amaah ah ayay ku qaadatay, waxaana ku jira sidoo kale dooq ah in ay iibsan karto. Rashford ayaa waxaa la helayaa warbixino sheegaya in mushaarkiisii xitaa uu dhimay si uu uga tago kooxda Manchester, ugu dambeyn kooxda Barcelona. Aubameyang, weeraryahankii kooxda reer Sacuudi ee Al Qadsiya, waxa uu hadda ku biiray kooxda Marseille. Olympique Marseille ayuu kusoo laabtay, kaas oo u saxiixay heshiis sana ah oo ku eg tan iyo 2027. Kabtankii hore ee Arsenal ee dhanka weerarka ka ciyaara ayaa Sacuudi Carabiya waxa uu ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, laakiin ugu dambeyntii waxa ay ku heshiiyeen in uu soo afmeero qandaraaskii halkaas kula joogo, isagoo oo qaaradda Yurub tartamadeeda kusoo xidigkii Arsenal ee ka ciyaarayay daafaca garabka bidix Tierney ayaa ku biiray islamarkaana dib ugu laabtay kooxdii caruurnimadiisa Celtic. Waxa uu halkaas ugu laabtay kadib markii Arsenal uu dhaawacyo darteed kula dhibtoodo booskiisa uu waayey, wuxuuna shalay fariin macsalaameyn ah u diray taageerayaasha Arsenal oo uu ku yiri: "Ma awoodi lahayn in aan kooxdan ka tago, mana suurtageli lahayn in aan Arsenal macsalaameeyo haddii aysan jiri lahayn dhaawacyada iyo weliba dhibaatooyinka shakhsiyadeed ee aniga isoo wajahay." Sidoo kale Arsenal ayaa guul weyn kasii gaaraysa oo kusii dhawaanaysa in ay soo bandhigto saxiixa weeraryahanka muddada ay raadinaysay ee Gyökeres, kaas oo kooxda Sporting Lisbon ay ku adkeynayso. Ugu dambeyntii waxaa la sheegayaa in wax walba lagu heshiiyey, bonuska Arsenal xitaa ay ku heshiisay, laakiin xidiga bandhigkiisa Arteta uu u baahnaa in lasoo bandhigo inta aysan bilaaban safarada amase kulamada dalxiiska u eg ee loogu diyaargaroobo xilli ciyaareedka. Arsenal waxay ciyaari doontaa kulamo dhowr ah, laakiin Arteta waxa uu rabay in kooxda uu ka mid ahaado Gyökeres iyo ciyaartoy kale ee uu cusub ee kooxda uu keenayay. Gyökeres waxaa laleeyahay waa macquul in xitaa ugu yaraan dhowr ciyaar ee dambe uu kasoo qayb galo, amase haddaba uu kooxda ka mid noqdo toddobaadka dambe haddii lasoo bandhigo. Arteta ayaana taas ku raja weyn. Sidoo kale Arsenal weli suuq ma aysan bixin oo waxa ay in ay rabto in ay soo xerogeliso dhanka weerarka ciyaara ee kooxda Crystal Palace Eze, kaas oo toddobaadyadii ugu dambeeyey sidoo kale Arsenal lala xiriirinayay. Waxaa lasoo warinayaa in ay jiraan wadahadallo dhex maray Arsenal iyo xidigan iyo weliba kooxda Arsenal iyo Crystal Palace, kuwaas oo gebi ahaantoodba kusoo gabagaboobay ayaa laleeyahay wadaxaajoodyo miro dhal ah oo Arsenal iyo kooxda Crystal Palace ay wax walba ka heshiiyeen, inkastoo aan la xaqiijin karin. Sidoo kale galabtii waxaa la ciyaaray kulamo saaxiibtinimo ah. Manchester United iyo Leeds 0-0 ayay galeen. Sidoo kale Newcastle ayaa waxaa loo dhiibay 4-0 oo Celtic ayay la ciyaartay kulan saaxiibtinimo oo ay Celtic 4-0 ay ku badisay. Arsenal 3-0 ayay waxay uga badisay kooxda Watford. Kulamo kale oo aada u xiiso badnaa ayaa dhacay, laakiin dhacdada halkan ku jirta ayaa ah kadib markii kulankan uu dhammaaday Newcastle waxaa saxaafaddu ay su-aalo weydiisay macalinka kooxda Newcastle Eddie Howe, kaas oo ka jawaabay su-aalihii la weydiinayay, waxaana ugu badnaa su-aalaha quseeya dhanka Isak. Waxaa la weydiiyey uu xaqiijin karo in Isak uu sii joogi karo kooxda xagaagan kadib iyo in kale, iyo dhibka uu ku qabi lahaa haddii xidigan uu baxo. Wuxuu yidhi: "Anigna ma xaqiijin karo in ciyaaryahanka uu baxay, in uu joogayo ciyaaryahan kasti," asagoo ka hadlaya, sababtoo ah kani waa football, banoonigana wax ayuu yiri. Laakiin wuxuu yiri Isak kooxda ayuu jecel yahay, kooxda inuu sii joogo ayuu rabaa inta aan ka ogahay. Annaga iyo kooxdana waxaan jecelnahay inuu nala joogo tan iyo inuu sii joogo. Wuxuuna kale meesha uu ka saaray in ay jiri karaan hadda la fasaxo, laakiin sidoo kale waxa uu shaki geliyey in wax walba kubadda cagta ay macquul tahay.